Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, maalin wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhda maanta waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee 2026. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid Ciise oo markaani Samaroon qabsanayo, lana doonayo in markaani Somaliland iyo awood badan ay ku yeeshtaan deegaanada markaani dhaca galbeedka ee Somaliland ay ka arrimayso, iyadoo markaani howshaani ay karkarinayaan mas-uuliyiin waaweyn oo laba darafa. Madaxweyne Geelle oo markaani doonaya damaciisa in uu Ciisaha markaani jooga Jabuuti oo usoo raro dhanka Somaliland, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani arrintaani qeyb ka ah. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo guul ka sheegtay markaani inuu ka gaaray deegaanada Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkani dhawaaqaasi aadka u xun ee markaani kasoo yeerayo Villa Soomaaliya? Sideyna markaani u aqbalayaan dadka reer Somaliland? Deegaanada markaani Madaxweyne Xasan uu ku wajahan yahana waa imisa ilaa iyo haddana? Maxay tahay sida uu Madaxweyne Xasan u danaynayo deegaanada Somaliland dhaca ee galbeedka? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doona waxaa ka mid a, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, Ciro oo markaani ka naxay duulaanka Geelle iyo Madaxweyne Xasan ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland. Tolow ma waxaa jiro dowlado kaleeto oo waaweyn oo markaani loo adeegsanayo Somaliland duminteeda? 34 sano kadibna miyay Somaliland ay noqon doontaa maamul goboleeda ka jira Soomaaliya sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed? Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee na soo raaca ayaad ku maqli doontaan warkeena saacadaha soo socda. Wixii gacmahayna kusoo dhaco oo ugu dambeeyana waxa aan ku tabin doonaa wararkeena xiga. Inta aan u gudagelin warkeena, saaxiibayaal, waxaynaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahin, like tiraahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadeena kaleeto si haddii jeer aad u heshaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi iyo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, jaalayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa Bidhaan. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, saaxiibayaal, waxaa lasoo warinayaa markaani in xaaladda Somaliland ay noqonayso mid markaani aada iyo aad looga shakinayo khilaafka markaani soo kala dhex galay Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan ku horumarno, beesha Ciise ayaa markaani ku dhawaaqday in ay maamul goboleed ay u aqoonsanayaan Gumad State, iyadoo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay 2 maalmood ka hor. Haddana waxaa soo baxayo oo bannaanka yimid in markaani dadkii deganaa Gubad State in ay markaani bilaabayaan efafaalo ee maamulka ay markaani ay ku dhisayaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto xildhibaanada kasoo jeeda Gubad State ee beesha Ciise ayaa markaani waxay doonayaan inay lugta mariyaan beesha Samaroon oo markaani degan carligaasi hadda ay sheegayaan in ay maamul goboleed ay ka dhisayaan. Tusaale ahaan, haddii ayna siiyo, beesha halkaasi degan ee markaani Samaroon ayaa uga awood badan beesha Ciise ee markaani doonayso inay awooddii ugu badneed ay dhulkaasi ay ku qabsato. Waa adigoo lagu yiri Jabuuti waxaa xoog ku qabsanayo maamulka Somaliland. Suurtagal ma noqonayso dad markaani deegaankooda in awood lagu qabsado, laakiin Ciise uu markaani u daba taagan yahay ninka ugu weyn ee markaani hogaamiya dowladda Jabuuti, waxay doonayaan in ay Gubad State ee markaani ku dhawaaqaan, Madaxweyne Xasanna oo u sharciyeeyo inta xukuumadda uu joogo. Xildhibaanadani ayaa ku dhiiraday inay markaani maamul goboleed u aqoonsadaan. Sidoo kaleetana waxay bilaabayaan in waqti xaadirkani ay dhisaan ciidan gaar ah oo Gubad State markaani ay doonayaan in la hoosgeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdadaasi ay dhacdo oo maamulkani looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo hirgalo, mar kale waxay noqon doontaa Somaliland inay waayi doonto markaani maamul kaleeto.
Sida SSC Khaatumo oo kaleeto, ayadoo oo markaani Gubad State lagu soo gabanayo, ayay waxay sheegayaan siyaasiyiinta unduruso arrimaha dibadda iyo gudahaba in markaani Awdal loo socdo, maadaamay Gubad State ay hoos imaaneysa Awdal hadda. Laakiin macnaheedu waxay tahay in Gubad laga bilaabo howsha, kadib si loo qabto Awdal oo dhan oo ay hoos imaanayaan degmooyin iyo sidoo kaleeto deegaano aada u tiro badan. Haddii lagu guuleysto howshaani, Gubad State ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani Ciisihii ugu badnaa ay u diyaar galoobayaan inay la dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaani madaxweynaha markaani ka ah Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaani lacagihii ugu badnaa bixinayo. Maxaa markaani ay tahay Samaroon tilaaba inay qaadaan? Samaroon haddii laga qabsado dhulka hadda ay degan yihiin, waxaa ogaan doontiin ama ay ayagana ogaan doonaan in gebi ahaanba ay kasoo aruuri doonaan dhulkaasi. Tan iyo dhowr iyo 30 sano kadibna Ciisihii ugu badnaa ay halkaasi awood ay ku yeelan doonaan. Somalilandna markaani ay soo aruuri doonto oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleeto beeshiisa ee awood badan ay ku lahaan doonaan. Xalka waa maxay marka? Beesha Samaroon waxaa markaani ay tilaab ay u qaadi kartaa in Gubad Statekani la magacaabay oo madaxweyne Cire oo ciidan u diro oo markaani saansaanta colaadeed iyo sidoo kaleeto midda kaletaba laga wado gebi ahaanba gacanta lagu dhigo. Beeshan Samaroonna dhulkeeda ay difaacato, ay markaani aysan awood u yeelanin in Ciisaha ugu badan ee markaani doonayo in ay duulaan kusoo qaadaan inay iska celiyaan. Haddii ay markaani la kala wareegsanayo dhulal, waa in Jabuuti Ciisaha degan dhul laga keenaa, kadibna Samaroonka degan ee Gubad markaani la siiyaa dhulkaasi, si markaani loo kala badasho amuuraha soo kordhayo. Haddii laakiin taasi aysan dhicin, waxaa banaanka kusoo dhici doono beesha Samaroon oo ah beesha ugu weyn lafweynta markaani Somaliland degana ay tahay. Ciise waa beel yar oo aad u tiro yar oo markaani Jabuuti keliya degan. Ayaga markaani waxay doonayaan inay isku ballaariyaan maamulka Somaliland oo markaani oo madaxweyne ka yahay madaxweyne Cer. Hase yeeshee awoodani ay hadda ay ku hadlayaan waxay ka helayaan laba daraf, oo darafna waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo gadaal ka riixayo, darafna waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinac ka riixayo. Laakiin intaasba ujeedada waxay tahay sidii loo qaban lahaa Awdal iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee hoos imaanayo. Haddii uusan Ciro haddii uusan soo jeedin, berri ayuu soo jeesan doonaa. Dadka reer Somaliland haddaysan soo jeesaninna, berri ayay soo jeesan doonaan. Haddii intaas aan uga tagno, madaxweyne Xasan waxa uu sheeganayaa guul ayuu sheeganaya, sababtoo ah wuxuu dhisay SSC Khaatumo, maamul gaara ayuu noqday. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa SSC Khaatumo in markaani garaadkii gala dagaalka iyo Raxmi Yarey iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenkii Cabdirashiid Abwaanka iyo Fahiimo Qooja oo xabadkeeda ku maalgelisay dagaalkaasi ayaa hadda banaanka la dhigay. Sababo jira awgood ayaana banaanka loo dhigaya, maadaama waqti xaadirkani ay Fahiimo Qoojo barteeda Facebook ay kusoo qortay Villa Firdhiye. Taasi macnaheeda waxay ka dhigan tahay maamul cusub oo curdun ah ayaa dagaal u bilaabmayo, sababtoo ah afartii oo markaani mas-uuliyiintii dagaalkii gala dagaalka oo Somaliland ay iska xoreeyeen ayaanan joogin, ama qaar kamida ayaa jooga. Fiimo way ay joogtaa, laakiin laba kaleeta ma joogaan. Raxmi Yarey iyo sidoo kaleeto garaadkii gala dagaalka bataatanba maysan kasoo qeybgelin xalfadii ka dhacday SSC Khaatumo ama waqooyi bari ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa la baadigoobayaa Raxmi Yarey jaaniyo cirab meesha ay dhigtay. Abwaankana hore ayuu u sheegay, waxaana aniga laygala tashanin oo aniga aanan ogeyn marna ma jirto inaan dhaqaajinayo, ayuu abwaangaraad hore u sheegay, waana abwaankii gala dagaalka ku caanbaxay. Hase yeeshee madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa damac kale ee waalan, siyaasad kale oo waalan iyo xeelado kaleeto ayuu doonayaa inuu maamulka Awdal oo markaani gacanta usoo galo oo Somaliland laga soo jaro. Haddii Somaliland laga soo jaro Awdal, maxaa usoo haraya? Waa su-aasha. Waxaa usoo haraya Togdheer iyo sidoo kaleeto maamulka galbeed ee Somaliland ayaa usoo haraya.
Hal ma noqon karaa? Maamulna ma noqon karaa? Dowladna ma noqon kartaa? Gobol iyo bar ma dhihi karaan ictiraaf ayaa raadsanaynaa? Waa dagaalka markaani lagu wado Cere iyo kooxdiisa, laakiin way hurdayaan Cere iyo kooxdiisa oo mar ay goori goori tahay ayay bannaanka imaan doonaan, ay iska celi doonaan kooxdan baahan ee markaani doonayso inay dalka cadcad ay u kala jarjaraan. Dhinaca kaleeto, culays ka saaran Somaliland ayaa la doonayaa in laga faa'iidaysto, maadaama Israa'iil ay soo gashay gudaha Somaliland, dowlado kaleeto oo badanna ay Somaliland ay doonayaan. Halka lagu dagaalamayana ay tahay marinka biyaha Badda Cas iyo sidoo kaleeto Suweyska iyo gacanka ayay tahay ujeedada ugu weyn. Ma ahan ujeedada ugu weyn in la aadayo koonfurta, ee waqooyiga ayaa la wada doonaya, maadaamay tahay marinka lagu dagaalamayo halkaasi oo markaani ay dowlado badan ay doonayaan Somaliland sidii ay kusoo geli lahaayeen in la kala dhantaalo. Tani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti waxay siinaysaa fursad aada u weyn oo markaani ay ku heli karaan in ay maamul kaleeto ee Awdal State ay ka dhisaan. Taasina waxay noqonaysaa caqabad kaleeto oo markaani Cere iyo kooxdiisa ay markaani ay indhaha ka fiirsan doonaan, maadaama SSC Khaatumo uu madaxweynihii horeete Ismaaciil Cumar Geele uu bixiyey, indhahan oo ka fiirsaday. Hadda mar kale waxaa indhaha ka fiirsan doono Awdal State ama maamulka Awdal madaxweyne Cere oo markaani xukuumaddiisa ay 2 sano jirsatay. Dhacdooyinkan waaweyn ee isa soo taraya ayaa markaani la diiwaangelinaya, siyaasado kala duwanna ayaa markaani isdiidan, kuwo kaleetana markaani waxay doonayaan inay isqaataan. Gubad Statena waxaa markaani looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xaalkaasoo idil aad buu u qaraar yahay, laakiin ma qaadan doonaan markaani beesha sida gaarka u maamusho madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Cere iyo kooxdiisana ma soo jeesan doonaan mase hurdada ayay sii dheeraysan doonaan? Waa su-aalaha waaweyn ay doonayaan inay dadka dhagahooda maqlaan. Dhanka kale haddii aan eegno, madaxweyne Ciro waxa uu ka naxsan yahay duulaanka madaxweyne Geelle iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan ay kusoo qaadeen, sababtoo ah waa laba dowladood oo markaani sharciyad haysta, waa laba dowladood oo ciidan haysta, waa laba dowladood oo lacag haysta, waa laba dowladood oo wax walba samay kara. Laakiin Somaliland dowlad mahan, waa maamul goboleed. Ictiraaf ayay raadinayeen, Israa'iil ayayna qoorta la galeen. Balaayadii ugu weyneed ayay marka Israa'iil keensadeen Geelle iyo Xasan iyo sidoo kaleeto markaani Itoobiyaankii ugu badnaa oo lagu soo qulqulinayay Saylac ayaa la doonayaa in markaani lasoo geliyo gudaha Saylac. Tani ma fursad bay noqon kartaa Cere inuu mar kale la xirto Abiy Axmed, damicii Abiy Axmedna inuu markaani hirgeliyo? Suurtagal intee la eg ayay noqon kartaa? Madaxweyne Xasan haddii uu dhawaaqaasi oo maqlo, ma ka caroo doonaa mase markaani duulaan toosa ayuu Cero ku qaadi doonaa? Sidoo kaleete Master Geelle suurtagal ma ka noqon kartaa in damaca waalan ee markaani Abiy Axmed inuu joojiyo, ayadoo markaani ay wada doonayaan hal siyaasad, hal gobol, hal dagaal inay ku qaadaan maamulka Somaliland? Xaaladda aad bay u adag tahay. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa lasoo warinayaa waxyaabo adiga kaa nixinayo oo aanan maskaxdaada gelaynin. Laakiin Cire waxa uu joogaa shirka Davos ayuu joogaa, madaxda kala gedisan ee Israa'iil ayuu la kulmayaa, wafuud kaleetana halkaasi ayuu kula kulmaya. Waxa uu sheegay uu bartiisa Facebook uu kusoo qoray in markaani ay u baahan tahay in uu siinayo xeeb ay markaani ay isticmaalaan Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto dowladdiisa. Tani hadda waxay gelgishay carliga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto warbaahinada Soomaaliya. Muxuu hadalkaasi waqti xaadirkaani uga dhawaajinaya? Waxa uu doonayaa damaca waalan ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Geelle inuu markaani ninkaani u adeegsado. Haddii uu markaani uu u ogolaado in Saylac uu siiyo oo ciidankiisa oo keensado oo deked ka dhisto, sidee madaxweyne Xasan looga dhaadhici karaa Etoobiyaan ayaa baddaadii halkaasi maamulayo, waana marinka ugu muhiimsan ee markaani la wada doonayo? Masar ma ogolaan doontaa? Yemen ma ogolaan doontaa? Sacuudi Carabi ma ogolaan doontaa? Sidoo kaleeto Eritrea ma ogolaan doonaan? Iyo Suudaan oo kaleeto. Intaasoo dhan waxay diidayaan inay markaani Etoobiya ay soo gasho biyaha markaani lagu dagaalamayo ee Badda Cas, iyo sidoo kaleeto Israa'iili oo doonaysa iyadana inay hesho Bad ama haddii kaleeto meel ay markaani ay ka tuurto qoryaheeda ridada dheeraysa ama madaafiicda dheeraysa. Waxaana lagu dagaalamayaa biyaha gacanka iyo Suweyska oo markaani noqonayo meel aad loogu dagaalamayo, ay dowlado waaweyn markaani ay doonayaan inay halkaasi isku arkaan. Bal daawada dhegeysta, Gubad State oo markaani la doonayo in lagu dhawaaqo iyadoo loo socdo Awdal, ma suurtagal bay noqon doontaa? Ciro majiifkuu sii dheeraysan doonaa mase uu ka kici doonaa? Abiy Axmed damaciisa ma u hergeli doonaa? Axmed Master Geele iyo Madaxweyne Xasan damacooda waalan oo ah Awdal inay gacanta ku dhigaan, suurtagal ma noqon doontaa? Guulaha oo Madaxweyne Xasan oo hadda sheeganayo ma noqon doontaa mar kalena Madaxweyne Xasan oo Awdal oo cagihiisa u dhigo, maadaama uu SSC Khaatumo oo u tegay? Somalilandna waxaa usoo hari doono Togdheer iyo sidoo kaleeto maamulka galbeed ee Somaliland ama Hargeyso ayaa usoo hari doono. Amuurahaasoo idil hadday dhacaan, maxaa markaani la gudboon reerka ama beesha ama dadka degan Somaliland iyo madaxdooda? Ma dagaalami doonaan mase way isdhiibi doonaan? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkoo warkii imaanaya waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.